Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi waminah. Ama bacdu, fahada huwa adarsu athaamin cashar min alkitaabi asaabic min duruusi adowrati alxadiiثiyati altasiiliya, wa huwa Buluugu lmaraam min adilat alaxkaam. Waxaynu ku sugannahay baabu sifati asalaa, axaadiisteedii baynu ku sugnay. Wa can Cubaadata bni Saamit radia allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa salaata, salaadii u ansixi mayso oo uma jirto, liman lam yaqra', kii aan ku akhriyin, biummi alqur'aan, suurat alfaatixa. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati libni Xibbaana wadaara Qudni waxaa ku yimi: laa tujzi, gudi mayso, salaatun salaad, laa yuqra'u fiiha, aan lagu akhriyay, bifaatixati alkitaab, suurat alfaatixa. Wa fii ukhraa, riwaayo kale waxaa ku yimi liaxmeda wa Abi Daawuuda watirmidiyi wabni Xibbaan inuu nabigu uhi: lacallakum taqra'uuna, ay hal taqra'uuna, miyaad akhridaan? Lacalla waa istifhaam hadda. Miyaad akhridaan khalfa imaamikum, imaamkiinna gadaashiisa qur-aanka miyaad akhridaan? Qulnaa, waxaanu ku nidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu uhi nabigu: laa tafcaluu, sidaa ha samaynina, ilaa bifaatixati alkitaab, faatixada mooyaane, fainahu, maxaa yeelay, laa salaata, salaadii u ansixi mayso, liman lam yaqra' biha, ninkii aan faatixada ku akhriyin. Riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayaan salaaddii subax inay ahayd, salaaddii subax inuu nabigu maqlay codkoodii markuu faatixada dhammeeyey, kadibna uu su-aashaa weydiiyey. Xadiidku Cubaadata bni Saamit waa muttafaqun calayh, riwaayaadkiisuna isaga unbay caddaynayaan, waxaan ka ahay riwaayadan ugu dambaysa, lacallakum taqra'uuna khalfa imaamikum. Riwaayadaasina masalo weyn baa ku dhisan aynu ka hadli doono, oo salaaddu haddii ay jahriye tahay, ma'muumna aad tahay, faatixadiina imaamkii uu ku maqashiiyey, ma lagaa doonayaa faatixadii? Xadiidkani wuxuu ku cadyahay xataa haddii imaam aad ku xidhan tahay, salaaduna ay jahriye tahay, in mar walba faatixadu ku saaran tahay. Marka culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa isla xadiidu Cubaadata bni Saamit, lafdiganna Axmed iyo sunantaya buu ku sugan yahay, lafdiga saxiixaynka laguma sheegin ziyaadada, markaa may soo dhoweyn. Culimo kalena waa xoojiyeen, oo Imaamu Tirmidi wuxuu ku tilmaamay inuu xasan yahay. Daara Qudni baa la mida, isnaaduhu xasan buu ku tilmaamay, waayo waxaa soo warinaya Moxamed bnu Isxaaq Almadani, saaxibu almaghaazi wasiyar, oo saduuqoo xadiidkiisu xasan yahay. Culimmada soo dhoweynaysaana waxay ku dhisayaan xadiidu Cubaada laba ariiq buu leeyahay. Mid waa Moxamed ibni Shihaab Azuhri, waa ka Bukhaari iyo Muslim iyo ay ictimaadeen. Midina waa Makxuul Ashaami oo uu ka warinaya Moxamed ibnu Isxaaq. Marka culimmada xoojinaya xadiidkan dambe waxay leeyihiin labada ariiqba waa sugan yihiin, ariiqu Zuhri Bukhaariyo Muslim ay ictimaadeen iyo ariiqan kale Makxuul ee Moxamed ibnu Isxaaq uu warinay. Albanina culimadaasuu ka mid yahay. Tirmidi baynu sheegnay, Daara Qutni, Khaaabi, Albani, dhammaantood xasan ama saxiix bay ku tilmaameen. Haddii la yidhahdo Moxamed ibnu Isxaaq waa mudallis, saraxa bitaxdiid, riwaayada Axmed ayuu caddeeyo, canti ka saar, waana nin lagu kalsoon yahay, yaanu de noqon nin hiqa ah, laakiin waa saduuq weeye.
Sidaa awgeed baa a'immada aynu sheegnay ay saxiixiyeen, Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaanna saxiixooda ay ku soo saareen. Marka insha Allahu tacaala waa sugan yihi. Masalada xadiidku tilmaamaya waxay tahay suuratu alfaatixa in salaada lagu akhriyo xukumkeeda. Waxaa ka horeysa qur'aan in la akhriyo xukumkiisa. Taasi waa ijmaac, afarta madhaboodna waa isku waafaqsan yihin in qur'aan lagu akhriyo salaada inay waajib tahay. Laakiin waxaa la isweydiiyey, qur-aankaasi waa maxay? Xanafiyadu waxay yidhaahdeen: faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Xadiidu lmusii'i salaati waataynu soo maraynay, uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan. Wixii aad haleeshe ku fududaada ayaa waajiba bay yidhahdeen. Waa xanafiyada. Jumhuurtuna waxay ku tageen, oo shaaficiyadu ka mid tahay, in suuratu alfaatixa ay waajib tahay. Xadiidkan ay daliishanayaan, xadiidkuna masalada waa ku cadiya. Laa salaata, asal ahaan salaadi ma jirta wey. Waxaana lagu qaadayaa salaaddii sharciga ahayd. Waa laga yaabaa salaad bilaa faatixa qof inuu tukado oo ay dhacdo, waa dhici kartaa, laakiin salaaddii sharcigu ogolaa ee gudaysay ayaa la diidaya. Nafy lisalaati sharciya baa la diidaya. Taana waxaa sii caddaysay riwaayada tilmaamaysa laa tujzi ama laa tujzi'u, gudi mayso salaad bilaa faatixaahi, ma gudayso, ma ansaxayso. Waana sida jumhuurtu qabaan. Jumhuurtii isla qaatay faatixadu inay waajib tahay ayaa haddana waxay ku kala tageen ma'muumkii ma laga doonayo. Markay isku waafaqeen imaamka in laga doonayo, imaamka munfarid kii keli tukanaya in laga doonayo, markay isku waafaqeen baa waxay isku khilaafeen kii ma'muumka ahaa ee imaam ku daba tukanaya ma laga doonayo. Shaaficiyadu waxay ku tageen ma'muumkana in laga doonayo oo faatixadu xaal laba inaanay dhacayn, hadduu imaam yahay iyo hadduu ma'muum yahay iyo hadduu keli tukanayo. Imaamku hadduu la jahrayo qiraa'ada iyo haddii uu hoos u dhigayo, duhur iyo casar oo kale iyo kuwa la midkaa, xaal laba faatixadu inaanay dhacay. Waxayna deliishanayaan xadiidkan, waayo dadkoo dhan buu u yaallaa, xaalad kastay ku sugan yihiin. Faatixa la'aan salaadii ansixi mayso, ragcadina ansixi mayso. Qowlkaasaana raajixa, waana kay a'immo badan iyo mucaasiriin badani ay xoojiyeen oo ay yidhaahdeen xadiidu Cubaada meel laga dhaafo male, meel laga dhaafo male. Jumhuurtu shaaficiyada masalada waa ku khilaafeen oo waxay yidhaahdeen haddii qofku uu noqdo ma'muum, imaamkaa kaga filan. A'immada qaar way sii kala qaadeen oo waxay yidhaahdeen hadday jahriye tahay waxa weeye imaamkaa kaaga filan, dhegaysiga aad faatixadiisa dhegaysanayso ayaa adigana qiraa'o ku ah. Ilaahayna wuxuu ihi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Waxay kale ku xoojiyeen man kaana lahu imaam faqiraa'at limaami lahu qiraa'a, qiraa'ada imaamkaa ku filan. Laakiin waa daciif xadiidkaasi, ma sugna. Sidaa awgeed waxaa raajixa baynu leenahay qowlka shaaficiyada inaan xaal laba faatixada laga tegin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu xoojiyaa qowlka jumhuurta marka maamuumka laga hadlayo, salaaddu hadday jahriye tahay in aan faatixada lagaa doonayo. Laakiin xaaladdaas qowlka waxaa lagu camal fali karaa qofka carabka culus ee waxa weeye imaamkii marka dee samaacadihii ka dulbaxaanna ay ku adkaanayso, dadka dee quduraadkooda iyo awoodahoodu waa kala duwan yihin, ay ku adkaanayso faatixadii inuu akhriyo.
Imaamku markuu rukuucana jaanis uma haysto, waa inuu ka daba tagaa. Faatixadii iyo suuraddii ku xigtayna waxaa laga yaabaa sida dhacda inaan iyadana wakhti ku filan aanu helin. Dad baa laga yaabaa intaa inay ka gaadhsiiyaan intuu imaamku suuradda ka fakerayo, faatixadaba inay ka gaadhsiiyaan. Marka qofkaasoo kale qowlkaa jumhuurta uu ku camal falaya, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, inuu iskalifa maaha. Haddii la yidhaahdo labadii imaamka uu la jahrayna soo celi, dee qofkaa jamac uma jira wey, waa dhib kale wey. Marka duruuftaasoo kale qowlkaas waa loogu camal fali karaa, laakiin ciddii awoodaysa inay waxa weeye ka gaadhsiisa wey. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen sakataad hadduu helay, oo sakataadka waxaa ka mida halkii istiftaaxa inaad ka gaadhsiiso faatixada, allaahuma baacid intaa uu wado, ama faatixada markuu dhammeeyo inaad ka gaadhsiiso. Xilliyada imaamku aamusan yahay waajib bay noqonaysaa, haddii kalena waajib noqon mayso. Culimmada qaarna saasay u kala qaadeen. Berigaanu jaamacadda dhiganaynay baa nin madhabta aaminsan ma'muumka ee jumhuurta ah ayaa a'immadii masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu tujinaysay, ayaa Sheekh Xudayfi ayaa wuxuu samayn jiray inuu faasil aad u dheer u dhaxaysiiyo, dabeedna intaad faatixada dhammaysaad haddana aamusaysa isagoo aan weli bilaabin. A'immada kalena waa ku daba qabanaya. Markaa nin asxaabtayda ka mida, raggii aanu jaacadda wada bilownay ilaa doctoraagoo Lubnaani ahaa, ayaa wuxuu ihi waxa weeye Sheekh Xudayfi yaa naga qabtay, waayo wuxuu aaminsan yahay ma'muumka salaada jahriyadaan faatixa lagu lahay. Sheekh Xudayfina wuxuu jaanis u siiyey wakhti qiraa'adiina aan la maqlay, daliilkay daliishanayeen meeshuu ka baxay, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu meeshuu ka baxay. Dabeedna culays buu dareemay. Dabeedna waxaan ku uhi taas waxay kutusaysaa madhabtaadu inay daciif tahay. Anigu ka jaanis isiiyey iyo ka kala midna ku calaanan maayo, mar walba faatixadeedaan wadaa, ama ha dedejiyaan ama yaanay dedejin. Waana sida aimo badan aynu tilmaannay, waa sida xoogga badan wey. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam wa abaa Bakrin wa Cumar kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna asalaa, kuwa salaada ku furfurta bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Muttafaqun calayh. Yacni suuratu alxamdu lilah bay ku bilaabayeen. Waxaa kaloo la yidhi faatixada markay akhriyayaan bisinka kumay bilaabayna, alxamdu lilah bay ka bilaabayeen, bisinkana hoos bay u dhigayeen. Zaada Muslim, Muslim wuxuu ziyaadiyey laa yadkuruuna may sheegayn bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali qiraa'atin, qiraa'ada awalkeeda, yacnii suuradda koowaadoo faatixa ah, iyo walaa fii aakhiriha, suuradda ka dambaysa toona. Waa isla ragcaddii. Awalu lqiraa'a waa faatixadii, aakhiru lqiraa'ana waa suuraddii ka dambaysay haddii ay jirto. Ama fii awali qiraa'atin fi asalaa, oo ah qiraa'ada koowaad kumay sheegeen bismi illaah, iyo salaadda qiraa'adeeda ugu dambaysa, hadday laba tahay iyo hadday afar tahayba may sheegeen bismi illahi araxmaan araxiim. Ujeeddadu bisinka lama akhriyin. Wa fii riwaayati liaxmeda wannasaa'iyi wabni Khuzayma laa yajharuuna, lamay jahray bibismi illaahi araxmaani araxiim. Wa fii ukhraa libni Khuzayma waxaa ku yimi kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna, kuwa hoosu dhiga bisinka. Wa calaa haada, sidaas oo ah in hoos loo dhigo, yuxmal waa lagu xambaaraya annafyu diidmada fii riwaayati Muslim ku timi, khilaafan annagoo khilaafsan liman acallaha, ciddii cillaysay diidmadaas. Oo ziyaadada Muslim laa yadkuruuna may sheegin, intii la cillayn lahaa ee la odhan lahaa way cillaysan tahay, sida bacdu culamaa'i almustalax ay ugu tusaaleeyaan cillada matniga dhacday, wa gaaliban wuquucuha fi sanadi.
Wa ka xadiidi albasmala fi lmusnadi ay ugu tusaaleeyeen. Xaafidku wuxu uhi waxaa lagu macnaynayaa riwaayaadkan kale, laa yadkuruuna may sheegayn, jahran iyagoo la jahray, laa yajharuuna lamay jahray oo bisika kor umay qaadin, kaanuu yusiruun hoos bay u dhigayn, laakiin bisika lagama tegin si laysu waafajiyo. Wa can Nucaym Almujmir raximah llahu tacaala qaala wuxuu uhi sallaytu waan tukaday waraa'a Abi Hurayra, gadaashiisaan ku daba tukaday isagoo imaamii ah. Faqara'a waa akhriyay bismi illaahi araxmaani araxiim, bisikana kor buu u qaaday. Uma qara'a waa ku akhriyay biummi alqur'aan faatixadii, xataa idaa balaga markuu gaadhay waladaaliin qaala waxau ihi Abu Hurayra aamiin ayuu yihi. Wayaquulu waa odhanaya kulamaa sajada markastuu sujuudo iyo wa idaa qaama min aljuluus markuu fadhiga ka soo kaco allaahu akbar ayuu odhanaya. Uma yaquulu waa odhanaya idaa sallam markuu salaamo naqsado wuxuu odhanaya waladii kii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi qacantiisa ay ku jirtay, innii anigu la ashbahukum ka idinku shabbihitaanka badan baan ahay salaatan xagga salaadda birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka alleh. Rawaahu Annasaa'i wa bnu Khuzayma. Mar haddii Ibnu Khusaymana uu saxiixiisa ku soo saaray, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma wa bnu Xibbaan uu isna saxiixiisa ku soo saaray, Xaakim baa saxiixiyey, Daara Qutni baa saxiixiyey, Albayhaqi, Alkhatiibu Albaqdaadi, dhammaantoodna wax laysku khilaafsan yahay, wax laysku waafaqayba waxaa lagu xisaabiyaa Shaaficiya, lagu xisaabiya Shaaficiya ayaa lagu xisaabiya. In badan oo ka midina kutub gaara bay ka alifeen. Khatiib Albaqdaadi Aljahru bialbasmala kitaab buu ka leeyahay, iyo aimo kaloo badan baa kutub ka alifay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa masalada ama axaadiistani mas'alatu aljahri bilbasmala. Faatixadu mar hadday rukni tahay, bismi illaahi araxmaani araxiim waxa weeye codka kor ma loo qaadaya mise hoos baa loo dhigaya? Sidaynu arkayno xadiidka Anas bni Maalik wuxuu tilmaamayaa bilow ilaa dhammaad bisika inaan kor loo qaaday. Waxay ku bilaabayeen alxamdu lilah, walaynu hore u soo sheegnay, dibna aynu ka arki doonno in mustalaxa noocaasa sida badan axaadiista suuradda lagu magacaabo. Yaqra'u aliflaamim tanziila asajda wahal ataa cala alinsaan iyo wixii la mida, waynoo iman doonaa. Sida badan saasaa loo isticmaala. Laakiin markaynu u eegno riwaayaadkan la socda, macnaha ka soo baxaya wuxuu noqonayaa alxamdu lilaah ayay ku bilaabayeen markay faatixada la jahrayaan, bisinkana may sheegeen, lamay jahrayn, hoos bay u dhigayeen, way isu wada imanayaan. Taana waxaa lagu qaadayaa xaaladdii ugu badnayd ee nabiga calayhi salaatu wasalaam inay sidaa ahayd. Nabigaa samaynaya buu yihi Anas bnu Maalik, Abi Bakar baan ka soo gaadhay, Cumar bnu Alkhadaab, xaalku inuu sidaa u badnaa. Bisika ma lala jahraya mise lala jahri maayo? Shaaficiyadu waxay qabaan horta bisinku inuu yahay aayad ka mida faatixada, aayad ka mida suurat lfaatixa. Wixii suuratulfaatixa ay baxda aayaadkeeduna ayaa bisinkuna baxayaa bay yidhaahdeen. Haddii lala jahro faatixada, bisinkana waa lala jahraya. Haddii faatixada hoos loo dhigayana hoos baa loo dhigaya, faatixaday ka mid tahay, xaal laba ka hadhi mayso. Waxay si gaara u daliishanayaan xadiidu Abi Hurayra ee Nucaymin Ilmujmir uu soo warinay, oo uu leeyahay intuu sidaa sameeyey salaada nebiga calayhi salaatu wasalaam anaa idinku shabihitaan badan.
Riwaayaad kalena waa daliishadeen. Culimmada aynu sheegnayna, hadda aynu tilmaamaynayna, axaadiista waa saxiixiyeen. Bayhaqi, Khatiibu Albaqdaadi, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Xaakim, Daara Qutni, dhammaantood waa saxiixiyeen. Shaaficiyadu halkaasay ka baxeen. Haba laga bato oo xaalku ha u bato in hoos loo dhigayo, laakiin waxay ku tageen inay sugan tahay bisika in kor loo qaado. Ha lala jahra bay yidhaahdeen shaaficiyadu fii jamiici alaxwaal. Jumhuurtu waxay yidhaahdeen bisinka hoos baa loo dhigaya, hadday tahay Xanaabila iyo hadday tahay Xanafiya iyo hadday tahay Maalikiya, dhammaantood waxay ku tageen bisinka inaan lala jahrayn. Khilaafku wuxuu ku salaysan yahay baa bacdu ahlilcilmi tilmaameen masalada ah bisinku faatixada ma ka mid baa mise kama mid ah. Jumhuurtu waxay leeyihiin faatixada kama mid ah, waa suurad madax bannaan, aayad madax bannaan oo lagu bilaabo suuradaha faatixada iyo kuwa la midka ah, waxaan baraa'o ka ahayn. Maalikiyaduna waa ka sii fogaadeen oo waxay yidhaahdeen waxaan suuratu namli aayadda gudaheeda laga sheegay innahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim, waxaan ka ahayn qur-aanka inaanay ka mid ahayn, qur-aanka inaanay ka mid ahayn. Taasi saamayn bay ku leedahay oo shaaficiyadu markay yidhaahdeen faatixaday ka mid tahay oy masaladaa la keliyoobeen, waxay ka dhaliyeen in lala jahrayo sidaynu sheegnay. Khilaafkuna waa xoog badan yahay, laakiin waxaa jira laba qowl oo kale oo dhexdhexaada oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, ardaygiisa Ibn Alqayim iyo aimo kale waxay ku tageen in lala jahro xilliyada qaar, hoosna loo dhigo xilliyada qaar, haba kala bataan, laakiin labadaba in la samaynayo, marna lala jahrayo bisinka, marna hoos loo dhigayo. Bacdu salaf waxay ku tageen, waana sida Ibnu Xazm, Ibnu Khuzayma, Ibraahim Annakhaci, Ibnu Abi Layla oo taabiciinta ka mida, Alxakam Ibnu Cutayba iyo a'imo kale waxay yidhaahdeen qofku khiyaar buu leeyahy inuu sare u qaado iyo inuu hoos u dhigo, labadaba kuu doonuu samaynaya. Laakiin marka nusuusta la ysugu soo celceliyo, xaalkii nebigu badsaday calayhi asalaatu wasalaam, markaynu axaadiista eegno, waa in hoos loo dhiga bisinka weyn, in lala jahrana waxa weeye xilliyada qaar la sameeyo, xilliyada qaar la sameeyo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ida qara'tum alfaatixa, faatixada haddii aad akhridaan, faqra'uu akhriya bismi illaahi araxmaani araxiim, fainahaa yadu ixdaa aayaatiha, aayaadkeeda mid ka mida weeyi. Rawaahu Daara Qutni wa sawaba, wuxuu sawaab ka dhigay waqfahu inuu mawquuf yahay cala Abi Hurayra. Oo xadiidka waxaa soo warinaya Abi Bakrin Alxanafi, wuxuu ka warinaya can Cabdilxamiid bni Jacfar can Nuux can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra. Abu Bakrin Alxanafi waa nin hiqa ah, shiikhiisa Cabdilxamiidna waa la mid, Nuuxna waa la mid, Saciid Almaqburi can Abi Hurayra. Sanadku waa hiqaad wey. Laakiin waxaa soo aroortay Abu Bakrin Alxanafi oo xadiidka Cabdilxamiid ka warinayey, Cabdilxamiidna Nuuxuu ka warinayay, inuu yidhi waxaan la kulmay Nuux laftiisa, oo markii hore uu u sii maraya Cabdilxamiid ayuu si toosa xadiidka uga maqlay. Cabdilxamiid wuxuu ka maqlay inuu yahay marfuuc ila nabiy sala allahu alayh wasalam. Cabdilxamiid shiikhiisii markuu la kulmayna ee sanadkii uu caali u noqdayna, wuxuu ihi Nuux xadiidka wuxuu ii wariyey isagoo mawquufa.
Ayaan ka maqlay buuri. Waa markuu shiikhiisa Cabdilxamiid ka gudbay, mawquuf buu ka maqlay. Daara Qudni waxaa weeye sawaabku waa inuu mawquuf yahay, kaa dambaa sawaaba, sidaasuu xoojiyey. Sheekh Albaanina wuxuu ihi isma diidayaan, waayo labadaba waxaa soo warinaya Abu Bakr Alxanafi. Shiikha la yidhaahda Nuuxna waa nin hiqoo lagu kalsoon yahay. Marka labada xaalaba inay sugan tahay marfuucan wa mawquufan ayay u dhowdahay buuhi Sheekh Albani, uuna saxiixiyey. Sidaynu arkaynana wuxuu daliil u yahay qowlkii Shaaficiyadu la keliyoobeen ee jumhuurtu ay ku khilaafeen, oo ah bisinku inaanu faatixada ka mid ahayn, sidaa awgeed hoos loo dhigay oo aan lala jahray. Xadiidkan wuxuu xoojinayaa qowlka Shaaficiyada. Haddii la yidhaahdo sida Daara Qudnina waa mawquuf, waxa weeye daliil kuma sugna. Waxyaabaha jumhuurtu daliishanaya waxaa ka mid a qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn, xadiisulqudsigii saxiixu Muslimka ku yimi. Ilaahay uu leeyahay waxaan qaybiyey salaaddii oo faatixada looga jeedo, aniga iyo addoonkaygii baa qaybsaday, qaybna anaa leh, qaybna addoonkaygaa leh. Ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, addoonka la siiyey ducaa Ilaahay uu ducaysanayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiinna Ilaahay baa la siiyey oo Ilaahay baa lagu ammaanaya, lagu sharfaya. Markii la galay faahfaahinta waxaa laga bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bisinka lagama bilaabo. Xadiidkuna saxiixu Muslimkuu ku sugan yahay. Waxaa la kala qaybsanaya oo Ilaahay iyo addoonkiisu qaybsanaya waa suuratu alfaatixa. Qaybintiina waxaa laga bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaa jumhuurtu waxay ka qaateen bisinku inuu faatixada ka baxsan yahay oo aanu ka mid ahay, waayo hadduu ka mid noqon lahaa qaybtaa lagu dari lahaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim maaliki yowmi iddiin, dhinac bay isu mari lahaayeen, laakiin alxamdu baa laga bilaabay. Imaamu Nawawi waxa uu yihi daliilka ugu xooga badan ee loo daliishado bisinku inaanu faatixada ka mid ahayn waa xadiidulqudsigaa wey, qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Waana arkaysaana waa ka xoog badan yahi kanaynu hadda haynana dee ka xoog badan kan Imaamu Alcilal Addaara Qutni waa mawquuf buu ku tilmaamay, mawquufna ma khilaafo marfuuc. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa faraqa markuu ka dhammaado min qiraa'ati ummi lqur'aan, akhrinta faatixada, rafaca sawtahu, codkiisuu kor u qaaday, wa qaala wuxuu odhanayay aamiin. Rawaahu Daara Quطniyu waxasanah walxaakimu wasaxaxah. Waliabi Daawuuda watirmidiyi min xadiidi Waa'il bni Xujrin naxwuhu, isagoo kale ayaa ku yimi. Labadan xadiid, xadiidka hore Imaamu Daara Qutni xasan buu ku tilmaamay, Xaakimna waa saxiixiye sida laynoo sheegay. Xadiidka dambana Imaamu Tirmidi xasan buu ku tilmaamay, Xaafid Ibnu Xajarna waa saxiixiyey kutubtiisa kale, Albanina waa saxiixiyey. Labadooda marka laysu geeyana waa isxoojinayaan. Waxay tilmaamayaan in aamiin waxa weeye lala jahro, oo markuu imaamku faatixada dhammeeyo in la yidhaahda aamiin. Luqa ahaanna labaa kuugu bannaan: in la yidhaahdo aamiin oo miimta la khafiifinayo, hamsadana la madayo, waa la maday, miimtana waa la khafiifinayo, ama in la soo gaabiyo oo la yidhaahdo amiin, Muxamed amiin waata la yidhahdo amiin, in la gaabiyo oo aan la madin, laakiin miimta la shadi maayo.
Culimmadu khata bay ku tilmaameen in miimta la shado, walow qaar ay u qiil bixiyeen, laakiin la shadi maayo sida hadda dhacda aamiin, waayo macnaheedu waa isbedelaya, qaasidiin bay noqonaysa. Walaa aamiin albeyt alxaraam baa qur-aanka ku yimi, aamiin ay qaasidiin, wayna madan tahay wayna shadan tahay, marka waa la khafiifinaya, luqa ahaan saasaa lo odhanaya. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa in aamiin lala jahrayo, rafaca biha sawtah, codka kor baa loo qaaday, imaam iyo maamuum labadaba. Imaamku waa cad yahay, maamuumkuna waa la mid, waana sida jumhuurtu ay qabaan in lala jahro aamiinta. Dabcan haddii salaaddu ay jahriye tahay oo imaamku markuu waladaalliin yidhaahdo in lala jahro aamiinta lala jahro. Xanafiyada waxay leeyihiin hoos baa loo dhigaya, xataa imaamku hadduu faatixada la jahro, salaaddu jahriye ay tahay oo codka la maqlayo, aamiinta hoos baa loo dhigaya. Sawaabkuna waa sida jumhuurtu qabto, xadiidkuna tilmaamayo ama labada xadiid tilmaamaya. Xillimaa aamiin la odhanaya, xadiidka saxiixaynka ku yimi, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo yeelay si loogu daydo. Waxaa ku sugan faidaa qaala faidaa ammana faamminuu, markuu aamiin yidhaahdo faamminuu, dabadii aamiin dhaha. Imaamku markuu yidhaahdo ha laga daba yidhaahdo, sida idaa kabbara fakabiruu, sida waxa kaleba qowl iyo ficilba looga daba odhanayo. Laakiin xadiid kale oo isaguna saxiixaynka ku yimi, Bukhaari iyo Muslim, wuxuu yihi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: ida qaala alimaam gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, imaamku hadduu yidhaahdo faquuluu aamiin, faquuluu aamiin. Aamiin waa allaahumma istajib, ilaahayow ducada naga aqbal. Salaada jahriyada ana waxa weeye imaamku markuu ducada dhammeeyo ducadiisaad ku aamiinsanaysaa. Marka uu ducada dhammeeye waladaaliin uu yidhaahdo ayay ku habboon tahay in la yidhaahdo aamiin. Imaamka iyo maamuumku mar bay wada odhanayaan. Haddii aad iswaafaqdaan, malaa'igtuna idin waafaqdo, gufira lahu maa taqadama min dembi, dunuubtii tagtay oo dhan baa lagu dhaafaya. Imaamka haddaad ku waafaqdo ama malaa'igta aad isku waafaqdaan, axaadiis baa ku timi, sidaasaana raajixa. Idaa ammana alimaamu faamminuuna, waxaynu ku macnaynaynaa idaa ammana alimaam ay idaa araada alimaamu aamiin, imaamku markuu doonayo inuu aamiin yidhaahdo, waana marka waladaalin uu dhammeeyo ayuu doonayaa inuu aamiin yidhaahdo. Xilligaa waxaad tidhaahdaan idinkuna aamiin dhah. Marka waladaalin baa lagu daba qabanaya sida hadda aynu samayno. Wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: jaa waa yimi rajulu nin baa yimi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu uhi: innii anigu laa astatiicu ma awoodo an aakhuda inaan ka qaato min alqur'aani qur'aanka xaggiisa shay-an shayna inaan ka qaato, oo qur-aankii waxba kama hayo. Facallimnii waxaad i bartaa maa yujzi'unii minhu, wax faatixada iga gudaya. Qaala wuxuu uhi nabigu: subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar walaa xawla xeeladii ma jirto iyo walaa quwata awoodi ilaa billaahi ilaahay mooyaane, alcaliyi allihii sarreeyey, alcadiimi weynaa. Alxadiid rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wannasaa'i wasaxaxahu Ibnu Xibbaana wadaara Quطniyu walxaakim. Waxaa ku jira Ibraahim Asaksaki ninka la yidhaahdo, culimmada qaar baa daciifiyey, qaarna xadiidkiisa waa soo dhoweeyeen. Imaamu Albukhaari saxiixiisa laba xadiid buu ugu sheegay. Labada xadiid midna baabu tafsiir buu ku jiraa, midna baabu riqaaqi wazuhd.
Waa laba baab oo axaadiisteeda aan loo adkayn sida axkaamta loo adkeeyo, aan loo adkayn. Culimmada qaarna waa ka xushay bay yidhahdeen, laakiin marka la isku soo duuduubo xadiidkiisu waa xasan. Qolada daciifisay iyo qolada xoojisay marka la dhexdhexaadsada xadiidkiisu waa xasan. A'immadaasina waa saxiixiyeen, xadiidkuna waa saxiix ama waa xasan. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay, mar haddii la yidhi faatixadu waa rukni, qofka awoodi waaya waa qof hadda soo islaamay, salaaddii baa taagan. Waa sidaa ninka nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, qur-aankii waa igu adkaaday buui, salaaddiina waa taagan tahay, waxaan doonayaa waxaan ku tukado, facallimnii. Marka haddee faatixadii waa baran karaa, laakiin markaasay taagnayd salaaddii. Nabigu wuxuu u sheegay adkaartaa inuu akhriyo ayuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanaya marnaba inaan waxa weeye qiyaamkii in wax lagu akhriyo aan laga tegay. Waxaa waajiba faatixadii. Faatixada waxaa ku soo xiga aayado faatixada u dhigma, 7 aayadood ama qadarka faatixada oo waxa weeye qofku uu ku tukanayo haddii faatixadii ku adkaatay. Oo laga yaabaa suurad kale inay u fududaato hadday dhacdaba, aayadahaasuu ku tukanaya oo u gudbi maayo adkaartii, u gudbi maayo. Aayadahaas ayaa waajib ku ah. Waa hadduu aayado qur'aan ahay. Iyadana hadduu waayo sida xadiidkani tilmaamayo oo shay-an min alqur'aan buu awoodi waayo, waa qof soo islaamay iyo wixii la mida iyo duruuftaasiba hadday dhacdo, wuxuu uga gudbayaa adkaartii buu uga gudbayaa. Adkaartaasi madhabteennu waxay leedahay waa inay u dhigantaa faatixadii oo kale. Subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Haddii marka la tiriyo xuruufteeda iyo kelmadaheeda iyo qadarkeeda ay faatixada gaari weydo, intay gaadhaysa waa inuu ku celceliyaa si faatixada loo gaadhsiiyo. Culimmada qaarna waxay leeyihiin xadiidku tafsiilkaa ma gelin. Waxaa ninkii la faray qur-aankii hadduu awoodi waayo oo faatixadu ka mid tahay inuu intaa la yimaado, lamana odhan laba saddex jeer ku celceli, marka waa ku filan tahay, waa ku filan tahay. Marka hadduu dikriga la yimaadana waa ku filan tahay, kuwo kale hadduu la imanayana inuu faatixada gaadhsiiyo ayaa fiican, laakiin kan hadduu ku kaaftoomo waa sida xadiidku sheegay. Wa can Abi Qataadata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa yusallii bina midna tujiya, fayaqra'u waa ku akhrinaya fi alduhri waalcasri labada salaadood, fi arakcatayni aluulayeyn labada ragcadood ee hore, bifaatixati alkitaab iyo wa suuratayni laba suuradood oo faatixada ka dambeeya. Wa yusmicunaa waana maqashinaya alaayata aayadda axyaanan xilliyada qaar. La soco, waa duhr iyo casr, hoos in loo dhiga ayay ahayd. Wa yutawilu nabigu waa dheeraynaya alrakcata aluulaa ragcadda horena waa dheeraynaya, ay cala athaaniya ta labaad buu ka dheeraynaya oo ka badinaya. Wa yaqra'u waa ku akhriyaya fi lukhrayayni labada dambe bifaatixati alkitaab faatixada oo keliya. Hadday makhrib tahayna ta dambe faatixaduu ku kaaftoomaya. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa suuratu alfaatixa mar haddaynu soo tilmaannay inay rukni tahay, salaaduna la'aanteed aanay ansaxayn, xaal walbana ay waajib tahay. Haddii salaaddii ay tahay waxa weeye salaaddii la tukanayey, hadday tahay salaad rubaaciye ah ama waxa weeye hulaathiye ah saddexa, ama salaaddii subaxoo laba ah, labada ugu horeeya in faatixada lagu darayo suurad kale.
Madaahibtuna way isku waafaqeen inay sunno tahay suurad in lagu daro, way isku waafaqsan yihiin jumhuuru ahli ilcilm. In lagu daraana waa sunna ee waajib ma ah. Waxaa waajiba faatixada ayaa waajiba, laakiin ragcadda koowaad iyo ta labaad suurad in lagu daraa waa sunne. Afdalkuna waa suurad kaamila in lagu daro. Waxaa ku soo xigta bacdu suura, suurad wax ka mida in waxa weeye lagu tukado oo wax la raaciyo haddaan suuraddii la wada raacinay. Amaa ragcadda saddexaad ee makhrib iyo ta saddexaad iyo ta afraad ee makhrib iyo cishe iyo duhur waxaa lagu kaaftoomayaa faatixada. Wuxuu kaloo xadiidkan inoo tilmaamay labada hore ee suuradda lagu darayo faatixada laftooda in la kala badiyo oo ta koowaad laga dheeraysiiyo ta labaad. Xadiidku waa ku cadiya, yutawilu fi luula, ta koowaadna nabigu waa dheeraynay. Bal riwaayaadka qaar waxaa ku yimi xadiidu Abi Qataada, xadiidkan aynu hayno, inuu yidhi fadananna annahu yuriidu an yudrika annaasu aluula, waxaanu u malaynay nebigu inuu doonayo ta koowaad markuu dheereeyey inuu doonayo dadku inay ta koowaad soo gaadhaan, ta koowaad inay soo gaadhaan. Marka taa koowaad in la dheereeyo waana sunna weeye. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay salaada siriyada ah, duhur iyo casar baa laga hadlayay. Saxaabigu wuxuu tilmaamay xilliyada qaar aayad buu nebiguna maqashiinayay. Ma laga qaadanayaa inay sunno tahay salaaddii siriyada ahayd wax ka mida sare in loo qaado sida xadiidku tilmaamay? Culimmada qaar haa bay yidhaahdeen, laakiin sidaa muuqata ee xoogga badan laga qaadan maayo. Waayo waxaa laga yaabaa saxaabigu safka hore inuu ku jiray, nebiguna aanu u qasdiyin inuu codka kor u qaado, aanu ku talagelin, sida hadda dhacda. Laga yaabaa imaamku xilliyada qaar inuu codku ka soo baxo isagoo aan isogeyn. Marka salaaddu waa siriya, siriyadeedaa loo daynaya. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu kunnaa waxaanu ahay naxzuru kuwa qiyaasa oo qadara qiyaama rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, istaagga nebiga, fi duhri salaada duhuru istaagayo, iyo waalcasri salaada casar. Faxasarnaa waanu ku qiyaasnay oo ku qadarnay qiyaamahu istaaggiisa fi rakcatayni labada ragcadood ee aluulayeyni ee hore oo min aduhri duhurka ka mida, qadra alif laam miim tanziilu sajda, wax u dhigma, waa saddex safxadood wey. Wa fi lukhrayeyni labada dambana qadra nisfi badh qadarkii oo min daalika suuraddaa ka mida kala barhkeed. Wa fi luulayeyni labada horena waxaanu ku qiyaasnay oo min alcasri ka mida calaa qadri alukhrayeyni labada dambe wax leeg oo min aduhri duhurka ka mida. Waalukhrayeyni labada dambe casarka ka midana cala nisfi badh oo min daalika kaa ka mida hore. Xadiidu Abi Saciid wuxuu tilmaamayaa masaladii xadiiskii hore tilmaamay oo ah salaaddu hadday rubaaciye tahay oo afar tahay, labada hore in laga dheereeyo labada dambe. Taa waa inoo tilmaamay. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay oo uu inoo siyaadiyey tafaasiil ku saabsan qadarka laga dhigayo. Halkan waxaa lagu sheegay suuratu aliflaamiim tanziil asajda, waa 30 aayadood ama waa 30 safxadood. Tii koowaad ee duhur ya saddex safxadeed, ha 30 baan idhi, saddex safxadood wey, saddex safxadood wey. Waxaa la tilmaamay labada horee duhur marka la isu geeyo intaa inuu ku tukanayay, labada dambena intaa barhkood, casarkana labada dambe duhur in Barhkood casarka lagu tukanayo labadiisa hore, labada casaree dambana labadoodii hore barhkii lagu tukanayo. Waxaa taa inoo caddaynaysa xadiidkan Abi Saciid oo Muslim ku sugan, riwaayo kaloo Imaamu Muslim uu saxiixa ku soo saaray oo uu leeyahay labada horee duhur 30 aayadood buu nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa aanu ku qiyaasay 30 aayadood. Labada dambee duhurna kala badh oo 15 aayadooda, 15 aayadood. Casarkiina kala badh ka mida, labada ka dambeeyeyna kala badhkii, in sidaa loo sii kala qaaday oo lagu bilaabay 30 aayadood, 15 aayadood, iyo waxaa weeye marka la sii kala badho 15kii 7 ama 7 iyo badh aayadood iyo saas oo kale. Xadiidka markaynu dib u eegno iyo xadiidu Abi Qataada, laba mas'alo ayay isku khilaafayaan. Labada mas'alo waxay tahay, waxaa xadiiskan lagu tilmaamay laba ragcadood oo kastaa inay wada socdaan, oo labadii hore 30 aayadood baa lagu tukanayay iyagoo wada socda. Daahirkiisuna waa inay isku mid yihiin, waayo labadii ragcadood baa laysku qaaday, 30 baa laysku siiyey. Marka daahirka soo degdegaya waa inay isleeg yihiin, inay isleeg yihiin. Xadiidkii horena wuxuu tilmaamaya labadaa hore teeda sii horaysaa inay ka badan tahay ta dambe. Marka culimmada qaar waxay yidhaahdeen labada xaalaba waa la samaynaya, marna waa la isleekaysiinaya sida xadiidu Abi Qataada uu tilmaamayo, mar waa la kala badinaya sida xadiidu Abi Qataada uu tilmaamayo, Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, marna waa isku mid sida xadiidu Abi Saciid laga fahmayo. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen xadiidkaa horaa xoog badan, kan dambena diidi maayo oo waa laysku qaaday, laakiin xadiidka horaa lagu macnaynayaa mar walba ta koowaad baa la badinaya, ta koowaad ayaa la badinaya. Waxay kale ku kala duwan yihiin masale kale oo xadiidkaa hore wuxuu tilmaamay labada dambe duhur iyo casar, labada dambe duhur iyo casar in lagu kaaftoomayo faatixada oo aan waxba lagu daray. Soo ilama socotaan? Xadiidka hore waa ku cadda. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa labada dambe ee duhur maxaa la yidhi? Nisfi baa lagu tukanaya, nisfi baa lagu tukanaya. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya 15 aayadood haddii la yidhaahdo dee faatixadii waa ka badanta, faatixadii waa ka badanta. Marka faatixadii waxma lagu darayaa labada dambe? Afarta imaam waxay isku waafaqeen iyo afarta madhabood, labada ragcadood ee hore haddii faatixada wax lagu daro, ta saddexaad ee makhrib iyo saddexaad iyo afraad, salaadaha afarta ah, in faatixadaan waxba lagu daray. Afarta madhaboodba saasay ku tageen. Laakiin qowlka Imaamu Shaafici oo qowl xoog badana muqaabil aladhar iyo riwaaye Imaamu Axmed waxay leeyihiin waa lagu darayaa kuwa dambana. Qowl madhabta shaaficiyadu ay qabto laakiin aan muctamadka ahayn, kuwa dambana waa lagu daraya, iyagoo axaadiistan waxa weeye cuskanaya. Lakiin sida loo badanya waa saa aynu sheegnay. Wa can Sulaymaan ibni Yasaar raximah llahu tacala, waa taabici, qaala wuxuu uhi: kaana waaha fulaanun hebel yutiilu mid dheereeya aluulayeyni labada hore ee min aduhri duhurka ka mida, wa yukhafifu waa fududaynayey alcasra casarkana waa fududaynayey, wa yaqra'u waa ku akhriyaya fi lmaqrib salaada maqrib biqisaari lmufasal suuradaha mufasalka ah kuwooda gaagaaban, wa fi lcishaa'i cishahana biwasatihi mufasalka kuwiisa dhexe, wa fi subxi subaxana biiwaalihi mufasalka kuwiisa dhaadheer. Faqaala Abu Hurayrata waxau uhi: maa sallaytu ma tukan waraa'a axadin qof gadaashi ashbaha uga shabihitaan badan salaatan xagga salaada birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam min hada ninka, ama ashbahu Salaatan uga shabihitaan badan. Akhrajahu Nasaa'i biisnaadin saxiix. Xaafidku waa saxiixiyey, a'imo kalena waa saxiixiyeen. Xadiidkani wuxuu sii faahfaahinayaa qaabka Qur'aanka loogu tukanaya shanta salaadood, oo xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa in loo kala qaybiyo suuradaha mufasalka ah salaadaha in loo kala qaybiyo. Waxaa la tilmaamay salaatu lmaqrib mufasalka gaagaaban in lagu tukanayo, waa min suurati duxaa, waduxaa laga bilaabo ilaa suurati nnaas laga gaadhayo maqribka in lagu tukado. Cishahana in lagu tukado biawsaatihi oo ah min suurati naba ilaa suurati leyl laga gaadhay. Salaada subaxna in lagu tukado tiwaalu lmufasal, suuratu Qaaf ilaa laga gaadhayo suurat lmursalaat, mursalaat laga gaadhayo. Inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xaalkiisu uu sidaa u badnaa, oo labada hore duhurkana uu khafiifinayey ee dheeraynayey, labada casar ee horena uu khafiifinayey, makhribkana iyo cishaha iyo subaxana suuradaha mufasalka uu sidaa ugu kala qaybinayay. Laakiin waa sida haalibka ah, wa ilaa xaalku waa isbedelayay, oo waxa dhacaysay salaada cishe oo mufasalka barhtamihiis kuwiisa dhexe nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku tukanaya in la sheegay. Waxaynu haynaa Bukhaari iyo Muslim inuu nebigu watiin salaaddii cishe ku tukaday, waana inoo iman doonta suuratu tiin inuu salaaddii cishe ku tukaday. Suuratu tiinna waa qisaaru lmufasal, mufasalka gaaggaaban wey. Waduxaa iyo alam nashrax ayay ku xigtaa. Cagsigana waynu haynaa, makhribka nebigu wuxuu ku tukanayey mufasalka gaagaaban, waxaana la hayaa isagoo ku tukaday ka badan. Oo waxaynu haynaa salaaddii makhrib watuur isagoo ku tukaday, watuur isagoo ku tukaday, waa mufasalka dhaadheer. Waxaa la hayaa isagoo ku tukaday wax ka badan, walmursalaadna waa la hayaa maqhrib isagoo ku tukaday. Waxaa la hayaa iyadoo nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam suurat alacraaf oo jusya dheeraada, waa salaaddii maqhrib. Labada ragcadood inuu u kala qaybiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin mid waliba ay tahay xisbiyo dheeraad, ragcad waliba ay noqonayso. Marka haalibka laga hadlaya, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam sida kalena waa isticmaalaya. Wa can Jubayr bni Mudcim radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: samictu, waan maqlay, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaqra'u, isagoo ku akhriyaya, fi lmaqrib, salaaddii maqrib, bituur, suuradda watuur la yidhaahdo oo ka mida mufasalka dhaadheer. Qaaf ilaa walmursalaat waa mufasalka dhaadheer weeye. Muttafaqun calayh. Xadiidkani daliil wuxuu u yahay maqhribka in la gaabiyo, laakiin xilliyada qaar in suuradaha la dhaadheereeyo. Marwaan bnu lxakam, khulafadii muslimiinta ka mida, baa intaanu khaliif ka noqon wuxuu badho saab ka noqday Madiina, isagaana tujinayay. Dabeedna wuxuu joogteeyey qisaaru lmufasal dadka inuu ku tujiyo salaadda maqhrib, waa sida xadiidku tilmaamay. Waxaa ku qabsaday Zayd bnu Thaabit, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, oo wuxuu ku yidhi: maa laka taqra'u fi lmaqribi biqisaari lmufasal? Horta salaada maqhrib maxaad mar walba suuradaha gaagaaban aad ugu tukanaysa? Waxaan arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam yaqra'u bituula tuulayayn, labada dhaadheer ta sii dheer isagoo ku tukanaya, waa Ancaam iyo Acraaf, Acraaf baana sii dheer. Ayaan maqlay nebigu salaada maqhrib isagoo ku tujinaya. Ibnulqayim waxa uu leeyahay in la joogteeyo suuradaha gaaggaaban, qisaaru lmufasal, in la daayimaa waa khilaafu sunna, sunnada nabigay khilaafsanta. Marka xilliyada qaar in laga badiyo waa sunna wey.
Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama wuxuu ahaa yaqra'u mid ku akhriya fii salaati alfajri, salaada subax, yowma aljumucati, maalinka jimce, alif laam mim tanziilu sajda wahal ataa cala alinsaan, suurat sajda hiya suurat linsaan, muttafaqu calayh. Waliطabaraaniyi min xadiidi ibni Mascuud yudiimu dalika, sidaasuu nabigu joogtaynaya calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidku waa muttafaqun calayh, laakiin xadiidu ibnu Mascuud ee ziyaadadaa tilmaamay Abu Xaatim iyo Daara Qutni waxay yidhaahdeen waa mursal, marfuuc ma aha ama mawsuul ma aha, ee waa mursal wey, waa mursal oo waxa weeye taabiciga ayaa nebiga u idaafeeyey calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa salaada subax in la jideeyey labadaas suuradood in lagu tukado, waayo maalinka jimce waa maalinkii layna abuuray, mabda walmacaad baa ku sugan abuurkeenna, aakhira lagaga hadlayaa, bilow iyo dhammaad xaalkeenna lagaga warbixinaya. Marka waa laysku xasuusinaya. Maalinka jimce waa maalinka suurka la afuufayo, waa maalinka layna abuuray. Wa fiihi khuliqa Aadam, Aadam baa la abuuray, innaguna dee Aadam baynu ka soo jeednaa. Waa maalinka suurka la afuufayo, marka waa layna xasuusinaya. Labadan suuradoodna abuurkeenna iyo aakhiradeennay ka hadlaya. Sunnaduna waa in labada suuradood la dhammeeyo wey. Haddaad mid walba wax ka qaadato sunnadan maa dabiqin. Haddaad mid ka mida aad u qaybiso labadii salaada subaxna sunnadan maad way kuu bannaan tahay, laakiin sunnadan maad dabiqin. Sunnadan waxaa lagu dabaqayaa marka mid walba ta koowaadna lagu wada tukado aliflaamiim suuratu sajda, ta labaadna waxaa weeye hal ataa cala alinsaan. Wa can Xudayfata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu sallaytu waan la tukaday maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, famaa marat bihi may soo marin aayatu raxmatin, aayad naxariiseed, ilaa waqafa waa istaagaya cindaha agteeda, yas'alu xaal uu yahay mid alla weydiisanaya naxariistaas, jannadiiyo wixii la mida. Walaa aayatu cadaabin ma soo maro ilaa tacawada minha, Ilaahay buu ka magangelayay. Akhrajahu alkhamsa wa xasanahu Tirmidi. Xadiidkan xadiidu Xudayfa waa xadiid dheer, wuxuuna ku sugan yahay Saxiixu Muslim binafsi lisnaad. Walidalik waxaa fiicnay sida caadada u ah Xaafid Ibnu Xajar inuu yidhaahdo waa asluhu fii Muslim, asalkiisuna Muslim buu ku sugan yahay. Fakaana idaa mara biaayati tasbiix sabbaxa, wuu tasbiixsanay. Wa biaayati jannatin sa'ala, aayatu cadaabin tacawada, sidaasaa ku timi. Laakiin xaafidku wuxuu door biday lafdigan ayuu door biday, laakiin xadiidku Muslim buu ku jiraa, waana saxiix weeye. Lafdiganina waa isla lafdigii Muslim ama sanadkii Muslim buu ku yimi oo waa saxiix weeye. Wuxuu tilmaamayaa in haddii la soo maro duco ama tasbiix, fasabbix bismi rabbika alcadiim, subxaana Allah in la yidhaahdo, janno haddii laga hadlo allahuma inii asaluka aljanna, cadaab haddii laga hadlo allahuma inii acuudu bika, allahuma inii acuudu bika minha, waan kaa magan gelayaa, acuudu billaahi minha, Ilaahay laga magan galo. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen ma sunnaha mise waa faralka? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa sunne iyo faral labadaba, waayo lama kala qaadin, lama kala qaadin. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waa salaad sunna a weeye, sida xadiidu Xudayfa laga fahmayaana waa sidaas. Taana waxay ku xoojiyeen salaadda haddii ay tahay faral, haddii ay tahay waa la soo naqlin lahaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin walba makhrib iyo subax iyo cishe uu la jahrayay qiraa'ada. Marka haddii uu mar walba nebigu ku ducaysanayo faralka, Axaadiis badan baynu heli lahay, laakiin xadiidkani salaatuleylku ka hadlay. Marka sunno la tukanayo ayaa la samaynaya. Ta labaad waxay yidhaahdeen, mar haddii faral la tukanayo, haddii dee la yidhaahda ha lagu ducaysto, welibana marka imaamku dadka tujinayo waxaa ka soo baxaya tadwiil, dadka in lagu dheereeyo ayaa ka dhalanaya, in la khafiifiyaana la jideeyey. Marka sida loo badan yahay ee daahirkaa sunnaha ayaa lagu ducaysanaya, faralka maya. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alaa hooyaay, wa inii aniga nuhiitu waxaa la ii diiday an aqra'a inaan akhriya alqur'aana qur'aanka raakican anoo rukuucsan, aw saajidan ama anoo sujuudsan. Fa ama arukuucu miya facadimuu weynaysiiya fiihi gudihiisa alrabba Rabbiga weynaysiiya, oo bimacnaa ammaana, alfaadu tacdiim, adkaarta weynaysiinta la kaalaya. Wa ama asujuudu miyaa faijtahiduu ku dadaala fi ducaa'i ducada, faqaminun waxaa mudan an yustajaaba lakum in laydinka ajiibo ducada haddaad sujuudda ku ducaysataan. Rawaahu Muslim. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa marka la sujuudsan yahay ama la rukuucsan yahay qur-aanka in la akhriyo in la diiday, waayo waxaa loo doortay xaaladda qumaatiga loo taagan yahay ee qofku uu dhammayska tiran yahay ee afkii uu qur-aanka ku akhriyayey xagga sare uu xigo, in qur-aankii la sharfo oo xaaladda la taagan yahay la akhriyo. Xaaladda la rukuuco ama la sujuudana la dullaysan yahay, Ilaahay in la xuso, la ducaysto ayaa waxa weeye laynoo jidayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xaaladda rukuucda ha la badiyo Ilaahay in la weynaysiiyo, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana di ljabaruut walmalakuut walkibriyaa walcadama, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, kuwa tilmaamaya ammaan iyo weynaysiin in la badiyo. In la ducaystaana waa ku jirtaa, laakiin la badsan maayo, waana inoo iman doontaa. Sujuuddana Ilaahay waa la weynaysiinayaa, laakiin ducadaa la badinaya. Wuxuu uhi nebigu xaaladda sujuudda ducada badiya, waayo waxay mudan tahay in la ajiibo. Xadiidkii Muslim, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, addoonku Alle wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay, faakhiru ducaa, sidaa awgeed ducada badiya. Laakiin ammaanta kalena iyadana waa lala imanayaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.